Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa wasaaradda warfaafinta, ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshadu ku kulanto oo sheegayey in dagaal dhex maray isagii wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaan u qabtay war-saxaafadeedkan maanta kadib markii lagu baahiyey social mediaha ama warbaahinta qeybaheeda kala duwan, qeybo badan oo ka mid ah, in shalayto uu dhacay dagaal ama gacanka hadal dhex maray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, taasoo runtii ahayd arrin been aan sal iyo raatoona lahayn. Wax gacanoona dhex martay iyo wax wasiirka dagaaloona dhex maray iyo wax xumaanoona dhex taalay oo dagaal ahaa midna muu jirin. Laakiin kolley sixun waxuu sheeg sixir ka daran waxa weeyaan shaqo marka la joogo ee la shaqaynayo, waxa laga yaabaa in labada qof saan maaha iyo seen u wadnaa iyo see u soconnaa noqoto, laakiin u malayn maayo dadka xitaa dee inay aaminayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo 28 sano siyaasi ahaa iyo aniga oo 7 sano mas-uul ahaa oo dhowr iyo toban sano toddoba kalena mas-uul kala sii ahaa, dowladdana 7 sanaan agaasimo guud, ku dhawaad 7 sanaan agaasimo guud ahaa, inayna dhex mari karo arrin gacanka hadale mas-uuliyadda iyo xilka aanu hayno marnaba suuragalna ma aha, mana dhicin, dhicina mayso. Oo wax caqligala ma aha in laba mas-uuloo meel wada joogaa gacan ka wada hadlaan, waayo waxaan u wada shaqeynaa waa dantii wasaaradda, waxaan wadnaana waa shaqada wasaaradda. Marka arrinkaa waxaan leeyahay, arrinkaas sida loo faafiyey iyo waxaa toona wax alla wax ka jira ma jiro. Wax dagaalo iyo hadday noqoto af xitaa oonu ka murannay iyo xumaana dhex taala annaga iyo wasiirka oo aanu leenahay shaqadii wasaaradda ayay conflict jiraa, intuba waa mid been ah.